Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa deegaanka Masagawaay ee degmada Galcadda, bariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee loogu diyaargaroobayo munaasabadda 1-da Luulyo, taasoo lagu xusayo midowda labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya kadib 1960-kii markii ay gobollada koonfureed ay ka qaateen xorriyadda gumaystiyaha Talyaaniga. Halkan iga dambaysa waa boorka munaasabadda weyn ee lagu xusayo 1-da Luulyo. Masagawaay waxay ka mid tahay deegaanada difaacyada ah ee dhowaan laga xoreeyey kooxda argagixisada, waxayna nasiib u yeelatay inay markaani ay maamuuso munaasabadda 66 sano guurada ka soo wareegatay xuska 1-da Luulyo 1960-kii maanta oo kale. Haddaba qaar ka mid a bulshada deegaankan ayaa warbaahinta qaranka halkan kula hadlay.
Ku dhawaay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Magacaygu waa Saadiq Cabdiraxmaan Xuseen Kafay. Waxaan joognaa magaalada Masagooyin ee degmada Galcad. Waxaan ku jirnaa, si aad u jeediinba, u diyaargarowgii munaasabaddii 1-da Luulyo, sanad guuradii 66aad ee ka soo wareegatay xornimadii ay qaadatay Soomaaliya. Marka dareenkeena guud ahaan aadaan ugu faraxsannahay inay Masagoweyn oo maanta nabada, waxaa ii sheegeen ganacsigeeda uu caadi yahay, waxaa ii sheegay amnigeeda uu.
Waa soo dhawaay Cabdi Maxamed Cali loo yaqaano Suubow ku sugan. Wallaahi 1-da Luuliyo 66 sano, dhowr sano iga weyneed, laakiin aad iyo aad deegaanka Masagawaay si farxadada ayaa loo soo dhaweeyey, loogu dabaaldegay.
Waa ku dhawahay, magacayga saddexaan Iruus Yaasiin Xasan. Si fiican kaliya laab baa lagu dabaaldegaa. Waa markii ugu horeysa oo imaanayo. Si fiican waa ku faraxsanahay, ku dhawahan.
Bismillaahi, magacayga waa Xamnuur Ciidow Calxaad oo joogo magaalada Masagawaay. Si wacan waaye, si wacan waxaa waaye loogu jiraa diyaargarow weyna lagu jiraa. Waa ujeedaa boorka waa noo waxaysan yahay. Waxa waaye nadaafadda socoto, howsha waxaa waaye qabaqaabada si fiican u socotaa. Waxaan rajaynaynaa inaan waxa waaye degmooyinka ugu fiican aan naqano Galmudug.
Si kastaba ha naqatee daawadayaal, halkan waa Masagawaa ee hoos tagta degmada Galcada, bariga gobolka Galgaduud. Waxaana ka socota munaasabadii ugu dambeysay ee diyaargarowga ahayd ee 1-da Luulyo. Waxaana 1-da Luulyo lagu xasuusan doonaa gobolada koonfureed ee iska ceriyeen gumaystiyihii Talyaaniga, iyagoo la midoobay gobolada waqooyi ee iska ceriyey gumaystiyihii Ingiriiska. Halkaasina waxaa ka dhashay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama magaca dowladnimada Soomaaliya. Waxayna bishan oo kaleete ay Soomaaliya yeelatay madaxweynihii ugu horreeya taariikhda ebeda, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cad. Axmed Daljir, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Masagawaa, bariga gobolka Galgaduud.